Oblakii dhega dadka dhagow baroy, oblakii dila dad dilow baroy, obalaka aaya dad aayo baroy. May dheeganayihiin maamul goboleedyada ya ciyaaray, federaal ya ciyaaray, maamulka Koonfur Galbeed magaajii liin qaadane. Mayna ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed dalka Uganda. May inta ku ambaaray fadahay barnaamijkii dhibaatadii ka dhiidii shalay magaalada Muqdisho oo dhalinyarta Koonfur Galbeed ciyaartooyin jeelinjeysidi, taasaa ayaa inta ku ambaaraya. Eedeedaan kuuna arrinkaas ciyaartooyinka kii dhibaato dhib hadeerina Ilaahay dhibjay indhay, kii kale caafimaad qabana caafimaad Ilaahay si. Tan kale arrinkaas arrin eed linku humaado. Wasiirka dhalinyarada ee Koonfur Galbeed may baaqantanka daraana go'aanka la deeri inaysan ku noqon si dhaqsa ee wadanka linku saara dhalinyartaas, sidii oo aragdeeda sharaftiyo lin ilaaliya dhalinyarada niijabka iyo dhibaatada meelo linka jeesida linka hayna Baydhabo lakanaga. Go'aankaas reer Koonfur Galbeed meel kastiyo ruwaan ka midaysan yihiin, waana go'aan taageero buuhlow an ku noqoteen asin lana go'aankaas soo ku noqotaan may buaha jabteen ragjabina rafaadi. Taasaa ku tan kale maysin sheegay reer Koonfur Galbeed dhammaantiin meel kasta isan roogdan adduunyada lan walba adduunya in isku dhagateena deegaan iyo dalan latiina deegaanka iyo dalkama imbaahanyiina gobonimadiisa in la ilaaliyo, sharaftiisa la ilaaliyo imbaahanyi, ini halgan oo deegaan la galo la imbaahanyi. Misku roogano hungurulay, misku aamano, misku roogano wadankii han socona may diyaaran anaha ini un Soomaali magaaga lay wadaagno oo fadaan magaaga isku dhaafana maga kale la bahaano oo Somaliland hata Somaliland la bati, laakiin Soomaali walku duunga aniskooy doon la baha doonna. Madax banaanadaasa nin ballan ah. Madaxweyne Laftagareen madax banaanadaas nin hogaami diyaara kinka ana unina inuu difacna dalka iyo deegaanka diyaara kinka ana taasa nin ballan ah. Arrinkaas maana shacabkuna ama ku noqdo doono siyaasiyiin iyo lankala dangaara wada hoos ku noqdo, taasa nin ballan ah. Goona in istaag inaan goona in teegagna oo un Soomaali na diiday unina diidno diyaar.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Caawiye. Waxaan rabaa inaan halkaa ka cambaareeyo oo runtii fariin uga diro falkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagula kacay ciyaaryahanada xulka qaranka dowladda Koonfur Galbeed oo sanadkii labaad si isku mid ay arrinkaa usoo noqotay. Waxaan rabaa inaan halkaa fariin uga diro Wasiir Salmaan iyo cid kasta oo go'aan ku leh xulka ciyaaryahanada Koonfur Galbeed si loogu waana qaatay aysan usoo noqon mar kale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa fariin uga diro madaxda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka dhalinyarada sportska Maxamed Barre Maxamuud. Haddii la rabo in bulshada waaqicigooda la dhiso, waxay u baahan yihiin in waqti badan lagu bixiyo, sida wacyigelinta ayadoo loo marsiinayo meediyaha.
Reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, sheekadaas waan ka xunnahay 100% in xasuuqaad maaragtay meeshana loogu geystay wiilasheenna niijabka kasoo gaaran waan ka xumahay. Walaaladeyda maaragtay ha raalli noqdaanaan leeyahay. Dadka waxaa sameeyana guul rag ka dambeeya guul maahan maaragtay, annagana waa arsan doona biidni Illaah.
Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo isan roogdaan san salaamahaye. Salaam bacdashe, magaaga Farxiya Yaxya Cabdiqaadir Aleere, gudoomiyaha haweenka Koonfur Galbeed wadanka Ugandhi ahaa. Salaam bacdisha, mayba siin sheegay dhibaatadii shalay dhiiday iyo geeka cabashadii ay ku hadalsheen iska koyne, maadaama uuna ena reer Koonfur Galbeed. Horta ciyaarta lakin sheego kubadda cadaan iyo madoowu, guuli guuldaro lamadu bal rajeeye. Qofka biniaadanka haddii isu guulaysada farxada la dabaaldege, haddii guuldaraysadaan meel faday guuldaraysa intuusa qaadada. Tan shalay dhiiday waaba ummado dhan isla aragaasi markhaati la kuwada iyo ee garoon intii ciidamo lahala galay, ciyaartooydii la qalaqalgeliye. Saasatana guuldarada qofka rege way la faday guuldaraysa intuusa qaada, saasata waaba qaadane. Haddana biyaajadii sanadadii hore walaynay dhiiya, haddana shalay dhiyan in la weerara taageerayaalkii imacal kooxdii baski laha ka weerara, dhibaato weyn dadlanjeysada wala eedlanku xumaadaw.
Geek mayba faday intaan inta ku hadala sida arrimood. Arrimogaas oo number 1 ah, may faday inta aan ku ambaaray Falkii wuxuushnimadahay lakalakahi dhallinyarada sboortiska, ciyaaryahanadii xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhibaatadaas oo jeysadeen dad walmagoroto ah. Siduuna wada ogna Soomaaliyay, wadankeen wayba maalmood hasaaranaha culeysyo oo dibadeed, cadow dibadeed ah. Cadowgaas dibadeed oo una unku baha kornay inuun isgacanta isqobsana oo una haas dhawaaysana, laakiin way ku faylahay intii un isshal fogeyno, meel araay cunsuriyad una muujina iidan ku faylahay, laakiin dhiidi. Tan lamaad ana ku hadalaa waybuwaa mas-uuliyiinta una niimatalaw dowladda federaalka, xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare. Mayba dhiiday fal amni xumo ah oo lakalakahi xulka oo Koonfur Galbeed Soomaaliya. May mas-uul ku haylaray amnisho hay'adda nabad sugidda qaranka. Saas dartiye way laku fadeey xildhibaanada oo meelinii matalaayaan aniyo kale xisaabtamaan dhibaatadii dadkaas deerti oona ku qaadan wal an dhakama dhabkaas dhihi dadkaas wala ka shaafiyi kor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Nuur Maxamed. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Nuur Maxamed, afhayeenka jaaliyadda ee dalka Uganda iyo siyaasiyiinta Soomaalida inta kale ka soo hartay oo cunsuriyiinta ah. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, waxaan rajaynaynaa insha Allah in maamulkaaga Koonfur Galbeed inuu noqon doono maamul federalismka uu ka bixi doono, uu noo ahaan doono maamul noo madax bannaan oo Maryland ah, sababtoo ah reer Maryland waa la dhibaateeyey. 24 saac cunsuriyad iyo waxaan loo joogay ayaa lagu sameeya. Annagana Soomaalinimaan raadinaa madaxweyne, waana heli weyne Soomaalinimo. Dadka aadna hoosgeyseen oo aad leedihiin federalism aan kala midnahay, wax xuquuqdaada kuu ogolna maaha, xuquuqda Koonfur Galbeedna ma ogola, xuquuqda dadka oo muwaadiniinta ka soo jeeda Marylandna kuma ogola waxba. Kuwaas waxaan leeyahay madaxweyne, naga hoos bixi, maamul noo madax bannaan oo reerka maaragtay Maryland u madax bannaan, qofkaa rabti la kaasho, dalkaa rabtida la kaasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, mahadadhan Ilaahay aan sugnaati, caafimaadna siiyey saadaan unoonta fadhina waraysi dhiibahayna. Markan koreyte ma ing mahadnagaana Ilaahay, marka labaad ma ing naganaana shacabka Koonfur Galbeed meel kasta surooga, sideeda gobol iyo gobolka Banaadir iyo Soomaaliya gudaasha iyo caalamka meel kasta kusugan yaan mahadnagaana. Walaa una hatan hadalhayno meeta may aragahayna warar badan oo lasadhax marahayo oo Facebook dadkii reer Arlaadi lasdhex wareegahayo aragahayna. Una hati una dadka markaasi hogaamiyo kooxda xul kubadda cagta Koonfur Galbeed, maylana taageerayaalkana meel kastiyo roogan qaabkii walalanka sheegahay mae xalay dhatun shirar badan a dareeray si siinba aragaaseen. Xalay go'aan laha saari, wasiirkii may hadalay markaasay hogaamiyay matelaay markaas asaanta dowladda wadadii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed Salmaan xalay hadalay, go'aan adeeri markaas war dowladeeda ka hadalaay. Haddana geek meel isdhaha marahaya dadka social mediaha in dad la qasabay, in meel raayus la eri wal dheele, in meel raayus bees la qaaday, in walbadan la isdhaha marahay. Maysin ku shaafin fadaana haddii Ilaahay yar dadka hogaamiya hatii unan xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed warkii oo haayay xalay in ka dhawaaqday dowladdii, wasiirkii hadalaay lahay una laku bilaw sacdaan go'aanka ku deerni lahay. Maysin sheegane in mas-uuliyiin badan ninkoyti, in taliyahan kasarayna sugida ninkoy onoo kala hadalaya arrimo amniga keliya. Walaal ku hadalaya may haytay shaqaaqooyinkii shalay hadhiyeen iyonay dayacaadii amniga unay sameeyey iyonay maylarays dhibaatooyinka meelo ku dhiyan laku hadalaay. Wal kale markaasay oo in lasqasabow mase in maylarayos inshaada garoonka hoglaska jiyow midna ma jarna. Walna hoob hadhiyaan sidiiba markii hadhiyaan kubacdalay laku hadale. Qadar Allahu hayti walaagi hadhiyan, Ilaahay ma inga mahadnagaane sidii naningali unina dhibaato manindeerna, maadaama jaraan macnaha dhaawacooyin dadka qaar qabaan yoon Ilaahay ma inku rajaynaya in caafimaad degdeg ah si. Tan kale markaan hanagada go'aankii hay maylarayos in sheegada oo shalay laka dhawaaqay, ma in sheegana shacabkan meel kasi roog in go'aankaas walba isku bedelna sidii ka teegna ilaa hatana maylarayos in sheegada un kuwada hadalna nimankii amniga isla hadalnay, wali amnigan oo kala hadaleen, wali markaasi xaalmarin ay sabeen ay hanihireen, wali unina kula hadal korno kula hadalnay. Walaa qofkii ibnaadinkii hob qalad kinjeysida sababo kiir sabeen ma qaado kor ma ero kor.
May haytahiin qaabka una markaasay un lama caamilaani qaab amni yahay mahayna, in una wasaaradda dhalinyarada la doodana mahayna, in xiriir kubadda cagta la doodana mahayna. Keliya wala ku hadalaya may haytay saameyntii shalay dhiidi iyo shaqaaqooyinka ka dhiyan garoonkii markii laha ku tabi iyo taageerayaalkii dadka beegsadeen iyo baskii la weeraray la burburi yahayti. Iyadana mayla raayis inshaada halay ilaa hiraabta galatiyo warshe lan fadhiya walku dooday taliyahanka sare nabad sugidda ninkooy iyo nay mas'uuliyiinta kale iyo nay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin fara badan ninkooyan noo xal mariya sabangan oo kiiran lankoobkiin kooyo mayla raayis inshaada walaalo sabanga kiin wada karoona makoo qaado meero korta. Keliya may haytay walaalo ku hadalaay arrimo amniga hayti mahayna in garoon la seeda in balooni dheelaag mahayna in mayla raayis inshaada go'aan laku nagday mahayna. Ma in sheegana shacabkana meel kasu rooga go'aankii halay ka teegan una ma ku nagana isigna may ogaadasaana in go'aankii kii aylan ku nagana wali kala haziyaadona siin sheegana. Laakiin may in sheegana dadka oo propagandaha wada mise warxumo tashiilka wada oo leeyi macnaha in sheegada sharaftahan la kagadi mayla raayis la kagadi walaasay inta inay jarneen cadayana an oo ahaa xogayaha guud xiriir kubadda cagta hatana ee maamulaha tiimka hata tartanka ku qayb qaadahay ahaa may siin cadayana sacdaan una hadalahayna in go'aankii kan halay walbana isku bedelna isigna siinkama hadnagaana sida inshagada sharafta iyo karaamada le isan nin garab suguntin nin dhiirigeliyaasan nin kuwarqabtan nin kulaxaw haytan unayna mayla raayis inshagada may fadaan haddii Ilaahay go'aankii kana halay haay in una mayla raayis inshagada walba inu isku bedelna siin sheegana taasi ogaadasan waan eedaan mahadsantiin. Keliya walan waxaan fadhayna maybwa in dadkii kan oo inshagada isku bubuuqsan warar badan isdhaha marahan un caddayna in go'aankii kan una halay haay in tartankii una ka jarni una kubani walbana isku bedelna. Haddii war isku bedelona soo kale siin ka fadhiya fadni siin sheega fadni eedaan mahadsantiin siinka mahadnagaana inshagada qaabka oo inshagada isan nina laha wahaytan nin garab suguntiin nin dhiirigeliyaasan. Keliya shakhsiyaadka oo inshagada wararka lan hubna sheegayanayona maylanaha wararka isku hubsada warkan intaha ka gabagabeeye war problem ama jara war problem ama jara. Kolley lankii mayla raayis inshagada warar kale aan baahanyaana page-ka oo xiriir kubadda cagta Koonfur Galbeed la kula dareero koro. Eed iyada siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.